Gudaha magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Carabiya waxaa ku soconaya qaraxyo waaweyn oo haatan laga maqlayo. Maxaa waqti xaadirkan ku soconaya halkaasi? Gantaallo aan horey loo arag, bambooyinkoodana ay culus yihiin, ayaa lagu weerarayaa gudaha magaalada Riyaad. Dowladda Iiraan markan waxa ay ka jawaabaysaa dilkii loo geystay wasiirkii sirdoonka dalkaasi Iiraan. Awoodda Iiraan oo gaartay halkii ugu sarreysay, Israa'iil oo dishay mas-uul kale, iyo wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe waqti xaadirkan idinka soo gaarayo ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Maarso sanadka 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijiriyadu waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 Hijiriya. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay Ramadan Kariim. Waa hagaag. Inta aanan ka hadlin wasiirkii la dilay ee sirdoonka iyo madaxweynaha Iiraan oo ka hadlay, bal markan aynu eegno wararka degdega ee waqti xaadirkan gudaha magaalada Riyaad, halkaas oo qaraxyo waaweyn haatan laga maqlayo. Qaraxyadaas ayaa waxay yihiin gantaallo noocooda aan horey loo arag ayaa waqti xaadirkan waxa ay ku dhacayaan gudaha magaalada Riyaad. Waxaase xusud mudan in dowladaha Khaliijka markan weeraradu ay ku soconayaan, iyadoo dowladda dalka Iiraan markan ay ka jawaabayso dilkii wasiirkii loo geystay ama mas-uulkii ugu dambeeyey. Waxaase xusud mudan in Iiraan ay ku andacoonayso in dilkan iyo sidoo kale shirqooladan ay ka dambeeyaan Khaliijka, waddamada Khaliijka, iyadoo xusud mudan in waqti xaadirkan hog iyo halaag uu dab uu ku soconayo gudaha magaalada Riyaad. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Iiraan diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay weerar xoogan ay ku qaadayaan gudaha magaalada Riyaad, halkaas oo ay ku weerarayaan safaarado ku yaala Maraykanka uu halkaasi ku leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in qaraxyadaasi aadka u culus haatan laga maqlayo halkaasi. Wariyaal ka soo warama wakaaladda wararka AP oo ku sugan Riyaad ayaa sheegay in ay maqlayaan qaraxyo waaweyn oo caasimadda Sacuudiga, taasoo ku beegmaysa maalintii 19aad ee dagaalka Bariga Dhexe. Goob iyo meelo ku yaala Sacuudiga oo ay ku jiraan saldhigyo military, xarumo tamar ah iyo adeega diblomaasiyadeed ee caasimadda ayayna la kulmaysaa weerar kaga imaanaya Iiraan tan iyo markii uu bilowday weerarka Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen. Sacuudiga ayaana sheegay in duqeyntu weli ay ku soconayso. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaana sheegtay in nidaamyada difaaca cirka ee dalkaasi ay la tacaalayaan khatarta gantaalo balastika oo laga soo ridayo gudaha magaalada Riyaad. Iiraan ayaana tilmaamtay inay beegsanayso dalalka Khaliijka tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Waxaase xusud mudan in dowladda dalkaasi Iiraan ay sheegtay in ay u aargudayso mas-uuliyiintii ugu dambeysay laga dilay, kuwaas oo ah Cali Larijani iyo sidoo kale Suleymani iyo kii ugu dambeeyey oo lagu dilay wasiirkii sirdoonka dalkaasi Iiraan. Waxaase xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraan ay wacad ku martay in gebi ahaanba ay burburin doonto nidaamyada difaaca ee Maraykanka iyo Israel ee wadamada Khaliijka, taasoo loo arki karo mid ka mid a kuwii ugu cuslaa. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa goordhow war uu soo saaray waxa uu sheegay in uu aad iyo aad ula yaaban yahay awooddan Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay ku dilayaan inta badan wasiirada, taliyaasha iyo sidoo kale saraakiisha militariga. Warbaahinta Iiraan ayaana kanaalka Telegramka lala xiriirinayo hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, ku daabacday laba fariimood oo lagu sheegay inuu isaga diray. Fariimahaasi Khamenei waxa uu tacsi ugu diray geerida sargaalkii ugu sarreeyey amniga ee Iiraan, Cali Larijani, iyo dad kale oo isaga lala dilay. Sidoo kalena madaxii ciidanka Basij ee Suleymani ayaana sidoo kale fariintaasi lagu gudbiyey. Fariinta uu dirayna Larijani Khamenei waxa uu ku sheegay in dhibic kasta oo dhiiga oo ay leedahay qiimo kasta iyo dambiilayaashii dilay shuhadada in dhowaan ay bixin doonaan. Qoraaladan ayaana fariimahan saddexaad iyo afraad uu Khumeyni ku daabacay tan iyo markii uu noqday hogaamiyihii ugu sarreeya dalkaasi Iiraan. Mujtaba Khamenei oo la doortay inuu bedelayo aabihii 8-dii Maarso weli si toosa looma arag, lagamana duubin muuqaal ama sawir tan iyo markii la magacaabay in uu bedelayo hogaamiyihii hore ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei.
Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan ay wacad ku martay inay u aargudayso dadkii ka dambeeyey weerarkii lagu dilay mas-uuliyiintii ugu sarreysay dalkaasi Iiraan. Waqti xaadirkan Riyaad iyo Tel Aviv waxaa ku soconaya gantaallo aan horey loo arag oo blastika ah oo ay dowladda dalkaasi Iiraan ay ku weerarayso, iyadoona sheegtay in markan Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay kabahooda ka carari doonaan, sidoo kalena ay noqon doonaan meeshii ugu dambeysay ee lagu soo gebagabeyn doono. Dilkii ugu dambeeyey ee loo geystay ee Israa'iilna ay u geysatay wuxuu ahaa wasiirkii aadka u muhiimsanaa ee dalkaasi ee inta badan wax badan ka soo qabtay, ninka lagu magacaabo wasiirka, waa wasiirkii ugu muhiimsanaa ee sirdoonka dalkaasi. Ciidamada difaaca Israel ayaana soo saaray dilka wasiirka ee Ismaaciil Khitaab oo duqeymo lala beegsaday, taasoo noqon doonta wasiirkii ugu muhiimsanaa ee dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay, sida wararkeenii hore aynu ku sheegnay, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaana xaqiijiyay in la dilay wasiirkii sirdoonka dalkaasi Ismaaciil Khataab. Qoraal uu ku dhigay bartiisa X ayuuse ku yidhi: "Dilkan fulaynimada ah ee loo geystay asxaabteyda qaaliga Ismaaciil Cali Larjani iyo Casiis Nazari waxa ay wehelinayaan qaar ka mid a qoysaskooda ay kooxdii la socotay, wayna naga tageen, murugo ayayna nagu noqon doonta," ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Waxaase xusid mudan in madaxweynaha dalkaasi Iiraan uu wacad ku maray in uu gebi ahaanba uu amri doono in gebi la burburiyo dhammaan Talaabiib iyo sidoo kale waddamada Khaliijka. Waxa ugu weyn ee Iiraan ay ka cabanaysana waxay tahay in waddamada Khaliijka loo soo maray dadkii ugu mas-uulka sarreeya dalkaasi Iiraan in ay ka dambeeyaan waddamada Khaliijka, taasoo keentay in waqti xaadirkan duqeymihii ugu xooggan ay ku soconayaan gudaha magaalada Talaabiib iyo sidoo kale Riyaad. Sidoo kale hore waxaa loo weeraray kaalmo shidaal iyo sidoo kale warshado oo ay Iiraan leedahay, iyadoo Maraykanka iyo Israel horey ay u sheegeen inay burburin doonaan kaabayaashii dhaqaalaha dalkaasi Iiraan. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid ay faraha kasii baxayso, inkastoo dowladda dalkaasi Iiraan ay sheegtay in ay iyadu maamulayso marka ugu dambeysa dagaalka Iiraan ama Bariga Dhexe ka soconaya. Dowladda Iiraanna waxay sheegtay in ay gebi ahaanba u aargudayso mas-uuliyiintii la dilay, dadkii la dilay, oo taasoo ka dhigan in maalintiisii 19aad uu dagaalka galay, taasoo noqonaysa mid ka mid a kuwii ugu cuslaa weerarada waqti xaadirkan ku soconaya gudaha Riyaad iyo Talaabiib. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, dowladda dalka Iiraan maxay cashir ugu baran la'dahay dilalkan loo geysanayo mas-uuliyiintii ugu sarreysay dalkaasi, uu ku jiro taliyihii kacaanka Aayatullaahi Cali Khamenei, wadaadka ugu sarreeyay dalkaasi Iiraan, Cali Larjani oo ahaa golihii amniga ninkii ugu sarreeyey, iyo wasiirkii sirdoonka oo la dilay, sidoo kale Sulaymaani oo la dilay, iyo mas-uuliyiin kale oo lagu dilay dagaalkan intuu socdo? Hore sidoo kale mas-uuliyiin ayaase loogu dilay. Maxay ilaa iyo haatan cashir ugu baran la'dahay, ayay leeyihiin dadka inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda. Xaaladda Bariga Dhexena waxay u muuqanaysaa mid caga badan aanu ku taagnayn, iyadoona Iiraan ay wacad ku martay in dagaalku markan uu kow yahay, misena uusan dhammaan doonin ilaa looga aaro mas-uuliyiintii laga dilay dalkaasi Iiraan. Wixii wararkaasi kasoo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibadaynu jecelnahay, haddii ad nagu cusubtihiin, nagu soo biira, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.